Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xuduudaha dalka ay ka xakameynayso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah.
Xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed.
Dowladda Masar oo sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii ay hub culus uga soo iibsan lahayd suuqyada caalamka.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ka yeeshay xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii hore.
Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ganacsatada ku amartay inay xirtaan kaamirooyinka loogu talagalay goobaha ganacsiga.
Soomaaliya oo la sheegay inay maanta ku biirtay guddiga fulinta cimilada maaliyadeed ee adduunka.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Maali.
Iyo daadad khasaare geystay uu kusoo rogmaday dalka Tanzania.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa wadajir u akhrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen.
Aynu ka horreysiin, Ifraaxi, qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xuduudaha Soomaaliya ay ka xakameyneyso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, siduu warbixintan kusii eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xakameynta qulqulka hubka, maadaama toddobaadkan cunaqabateynta hubka laga qaaday dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys iyo madaxa howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS Danjire Maxamed Alamiin ayaa ka hadlay xaalado dhowr ah. Si gaara wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin cunaqabateynta hubka oo laga qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sidii hubka ay u maarayn lahayd, islamarkaana ATMIS ay kagala wareegi lahayd amniga dalka. Wasiirka ayaa sheegay in faa-iidada ka qaadista cunaqabateynta hubka ay door weyn ka qaadan doonto ilaalinta xuduudaha, iyada oo la xakameynayo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in golaha ammaanku ay meel mariyeen qaraar cunaqabateyn kusoo rogaya kooxaha argagixisada ah.
Kii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay naga qaaday cunaqabateyntii hubka ee dalka saarneyd tan iyo bishii January muddo dheer ayay cunaqabateyntaasina saarneyd, waxaana socday dadaalo badan oo ay Soomaaliya ku doonaysa in cunaqabateyntaasi la qaado, maadaama ay caqabad ku ahayd dadaalada dowladda ay ku doonayso inay dalka xasilooni iyo nabad waarta uga dhaliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan jirta ayaa dadaaladii ugu dambeysay cunaqabateynta lagu qaadayo xoojisay tan iyo sanadkii hore. Ugu dambaynna dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo miro dhal ah 1dii bishan Desembar ee sanadkaani ku jirna, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ka go'an inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo marka ay timaado maaraynta iyo xakamaynta hubka, si aanay gacmo qaldan u gelin. Qaadista cunaqabateynta hubka waxay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto iyo casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida. Helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan u gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya inay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabayn lahayd hay-adaheeda sharci fulinta si ay xuduudaheeda uga ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Waxaa iyana xusid mudan in golaha ammaanka ay sidoo kale meel mariyeen qaraar kale oo gaara cunaqabateyn dhanka hubka ah kusoo rogaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in 12-ka bishan magaalada New York uu ka dhici doono shir madaxeed ay kasoo qaybgeli doonaan 26 wadan, islamarkaana diiradda lagu saari doono arrimaha Soomaaliya.
Bishaan aynu ku jirno 12-keeda waxaa magaalada New York ka dhacaya shir madaxeed caalami ah oo Soomaaliya arrimaheed looga hadli doono, oo ilaa iyo 26 dal ay ka qaybgeli doonaan, lana filayo in Soomaaliya halkaasi go'aamo aad u wanaagsan dhinaca amnigeeda la xiriira ay ka soo baxaan, gaar ahaana howlgallada socda iyo mustaqbalka amniga ee Soomaaliya iyo sida ay noqonayaan qaybaha ciidamada ee Soomaaliya iyo howlgalladooda intaba.
Wasiirka ayaa ka hadlay amniga caasimadda, xilli dowladda Soomaaliya ay amar ku soo rogtay in xarumaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka CCTV, balse ganacsatadu ay sheegeen in ay la kulmayaan culaysyo amni. Mar kale wasiirka oo ka hadlayay arrintan waxa uu yidhi:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli sii wadaa Tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo haatan muddo laga joogo sanad horumar weyn laga sameeyey sugidda amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda. Sax maaha sida warka loo dhigayo. Dowladda iyada ayaa mas-uulka amniga magaaladan. Horumarka laga gaaray magaaladan dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ayay ku timid. Go'aanka hadda soo baxayna dowladda waxay qayb ka tahay in lagu ilaaliyo shacabka. Waxa ugu horeeya dowladda ay maanka ku hayso amaba ay diiradda saarayso waxa weeyaan in shacabka amnigooda la sugo. Saas darteed ayaan loo soo saaray amarkaasi, waana la fulinayaa. Wixii caqabada ka yimaadana dowladda ayaa ka shaqaynaysa. Amar walba oo yimaadana way dhacdaa in caqabada yaryar ay la kulmaan, laakiin ugu dambayntii wuxuu noqonayaa amar fulaya oo dowladdu ay markaas ku gaarayso hadafkii ka laheed oo in shacabka lagu ilaaliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa la weydiiyey haddii hubka dowladda Soomaaliya ay soo degsato uu gacanta u galo qabaa'ilada Soomaaliyeed, iyada oo hadda dirir xoogan ay meelaha qaar ku dhex marto qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Dowlad ayaa xaq u leh inay hubka gacanta ku hayso. Muddadii Soomaaliya cunaqabataynta ay saarneydna waad og tahay in ay jirto mar walba hub walba waddanka soo galaya in dowladdu ay ka warbixinaysay. Warbixinadaas ayaana sababay in dowladda lagu aamino in ay hubka si wanaagsan u maamuli karto. Marka waxyaabaha qaarkood ee brobagandada ah ee ku saabsan beelay waxbaa la hubeynaya, waxaan filaya inay yihiin wararka suuqa. Waad og tahay marka la qaadayo cunaqabataynta waxaa jira tartiibaad ama nidaam la raacayo. Nidaamka la raacayo waxaa ka mid ah in lasoo xaqiijiyo waddankaas awood inuu leeyahay inuu howshaas qaban karo. Soomaaliya muddadii cunaqabataynta ay saarneyd waxay la shaqaynaysay guddi Qaramada Midoobey ka socda oo arrimaha hubka la socda. Taas ayaana keentay ugu dambaynta inay soo xaqiijiyaan in Soomaaliya awooddaas u leedahay, ayna u dhisan tahay dhammaan imkaaniyaadka ay ku ilaalin lahayd hubka, islamarkaana ay gacanteeda ugu koobnaan lahayd.
1dii bishaan aan ku guda jirno ayay Soomaaliya u ahayd maalin taariikhi ah kadib markii laga qaaday cunaqabataynta hubka oo saarnayd 31 sano.
Xiisad dagaal ayaa weli ka taagan deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar oo ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Xiisad ayaa laga dareemayaa deegaanadii ay ku dagaalameen maleeshiyaad isku haystay dhulbeereed ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Qalimow iyo Bacaadle, waxaana haatan lagu soo waramayaa in maleeshiyaad labada dhinac ay soo kala gaarayaan, halkaasina laga cabsi qabay mar kale ay ku dagaalamaan maleeshiyaadkaasi. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan mar walba la filan karo in halkaasi ay dagaal ku dhex maro maleeshiyaadkaasi isku haysto dhulbeereedka halkaasi ku yaala. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maalintii dambe dhexmaray labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalamay halkaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli war ka soo saareen arrinkaasi ku aadan dagaalada dib ugu soo cusboonaaday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan labada maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan. Dhowr jeer ayaa dagaaladan oo kale ay kasoo cusboonaadeen deegaanada u dhexeeya Qalimow iyo Bacaadley, kaasoo maleeshiyaadka isku haystaan dhulbeereed halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii suurtagelay inaan qadka taleefonka ku helo, walow haatan odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ay wadaan dadaalo dheeraada ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadkaas haatan xiisada ugu dhexeyso inta u dhexeysa deegaanada Qalimow iyo Bacaadley. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii hub culus ay uga soo iibsan lahayd suuqyada caalamka. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Dowladda Masar ayaa taageertay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2714 ee soo baxay 1dii Diseembar sanadkan 2023-ka, kaas oo meesha ka saaray cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992-kii. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa soo saartay bayaan ay ku qirtay in qaraarkan uu muujinayo horumar la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo raadinta xasiloonida nabadda Soomaaliya. Masar ayaa xaqiijisay in si hagar la'aan ah ay u garab taagan tahay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso amniga iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto soo iibsashada hub casri ah, kaas oo yaala suuqyada caalamiga ah ee adduunka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: "Taageeradeenna waxaan filaynaa in ay saameyn faa'iido leh ku yeelato ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaahiro booqasho ku tegay wakhtigii ugu horreeyay ee xafiiska uu fadhiistay, markaas oo dib loo soo doortay bishii May sanadkii lasoo dhaafay ee.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii hore. Axmed Dirir Nuur.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kaasi oo ahaa mid wadajir ah oo ay u dhan yihiin golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Kulanka maanta ee wadajirka ah ayaa looga doodayey xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022 iyo sidoo kale xeerka qoondada miisaaniyadda 2023. Ugu horeyn waxaa labada gole ee baarlamaanka ka hor hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, kaas oo si faahfaahsan uga warbixiyey warbixinta miisaaniyadda dalka.
Waxaa xisaab xidhkan la soo gudbiyey bishii Maarj ayaa golaha loo soo gudbiyey, iyada oo ay ku lifaaqan tahay warbixintii hantidhowraha guud ee qaranka. Hase yeeshee Julaay markaan halkan miisaaniyadda keennay, waxaa nala faray in wasaaraddu soo gudbiso warbixin aan la soconin, inay wasaaraddu soo gudbiso warbixin aanu soo gudbinin xisaab hantidhowrahuna sidiisa uu soo gudbiyey, idinka annagana laga raba inaanu si toosa u soo gudbino. Hase yeeshee sida caadada ah waxa aynu samaynaa marka sanadka bartamihiisa la marayo inaynu dib u qiimayno, aynu eegno miisaaniyadda oo daraskii lagu sameeyey in aynu wax ka beddelno iyo in kale. Ku noqoshadii la sameeyey miisaaniyadda, dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyey qadar dhan 929 milyan. Dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay waxa uu ku soo ururay 731 milyan. Haraaga miisaaniyadduna wuxuu noqday 189 milyan oo boqolley ahaan u dhigmeeyey 21 milyan.
Dhinaca kale, xildhibaanada dooda ka yeeshay akhrinta miisaaniyadda xisaab xirka sanadka 2022 ayaa waxay codsadeen in kulankan kulan ka xiga ay golaha hor yimaadaan mas-uuliyiinta kale ah gudoomiyaha bangiga dhexe, hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud, xeeralaalyaha guud, agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda maaliyadda, si ay mas-uuliyiintaasi u keenaan ama ay u caddeeyaan faahfaahinta xisaab xirka iyo sida loo maamulay sanadkii tegay miisaaniyadda dalka, iyadoo dhammaan la dul istaagayo dhaqaalihii dhammaan ku baxay hay-adaha dowladda, si loo helo markaasi isla xisaabtan dhab ah oo faahfaahsan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha labada aqal oo kulanka ka hadlay.
Marka hay-adi soo qorato lacagteeda, waxay soo marisaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay eegtaa in accountkaasi lacag ku jirto, waxay soo qortayna wixii saxdaya. Kabacdi waxa loo soo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud wuxuu ku lifaaqaa resiidiyadii iyo dukumentkii loo baahnaa. Intaa markuu dhammaystiro, waxaa loo gudbiyaa bangiga oo account gaarka ee ku qoran laga soo saaro. Hantidhoorka shaqadiisu waxay tahay inuu eego in processkii lacagta lagu soo saaray uu sax yahay kale. Waxaana ku jira xeerka, haddii la mari waayo dembi qaran baa la galay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu xeeralaalyuhu uu baadhitaan ku sameeyo isagoo adeegsanaya hantidhoorka riboodka soo gudbiya. Marka waxaan ka codsanayaa, mudane wasiir, maalinta dambe ee lagalayo loo gudagalayo inay halkaas ka soo xaadiriyaan guddoomiyaha bangiga dhexe, hantidhoorka guud, xisaabiyaha guud, xeeralyaha guud iyo agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda.
Waxaan qabaa xisaab xirka laynoo soo gudbiyey waa guudmar weeye, guudmar weeye, ma furfurna si loo ogaado qarashka la sameeyey, qarashaadka la sameeyey ama miisaaniyaddii sida loo maamulay, sida hay-adaha dowladdu u kala heleen wixii la helay. Ma cadda, waa duuduuban yahay, lama fahmi karo ama lama arki karo qarashkii dowladda ee la helay meeshuu ku baxay, lama arki karo. Waxaa la arki karaayoo keliya si guud wixii la helay iyo madaxigeennada oo isku duuduuban sidii qarashku ugu baxay. Waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey inay wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso xisaab xirka sida ay u soo gudbiso miisaaniyadda, oo ah hay'ad hay'ad wixii la siiyey ee loo qorsheeyey waxay ka heshay.
Miisaaniyad iyo xisaab xirku waa kala duwan yihiin. Xisaab xirku waa xaqiiqi, laakiin miisaaniyaddu waa odoros. Ma gasho wax lump sum la yidhaahdo in layska soo qoro. Waxay u baahan tahay transaction dhacay in la helo.
Codkaasi waxay ugu dambeeyeen warbixintii oo inoo akhrinaya waryaheena Axmed Dirir Nuur. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ganacsatada ku amartay inay xirtaan kaamirooyinka loogu talagalay goobaha ganacsiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaalo oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ah in lagu xiro kaamirooyinka si ay uga qayb qaataan amniga caasimadda. Wasiirka ayaa faray guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed inay sida u dhaqsiyaha badan ay dhammaystiraan goobaha aysan ku xirnayn kaamirooyinkooda. Waxa uuna wasiirku sheegay in cid kasta goobteeda ganacsi lagula xisaabtami doono haddii aysan ku xirin kaamirooyinkaasi.
Oo hadda aad ogtihiin in maaragtay dagaal badan lagula jiro nimankaas cadowga ah ee hadda ugu dhibka badan ee laga hadlay keligood ma aha, acdaa kaleetaa jirto oo qabyaaladu ay ka mid tahay, oo khilaafyada aan loo baahnayn macnadarrada dadka dib u dhigaya ay ka mid yihiin, oo mas-uuliyad darradu ay ka mid tahay. Laakiin dee maanta derbiga ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed iyo nolosha wanaagsan kala dhex taagani waa khawaarijta iyo waxa la camalka ah weyaan, oon qofna maslaxo u ogolayn, qofna ra'yi u ogolayn, qofna dood u ogolayn. Ganacsi haddaa furato, carwadaada qurxisato, xoogaa nalal fiican ku xirato, si fiican u hagaagsato, nimankii amay maaragtay amnigaaga aad ilaashan tagto. Hadda waa aragteen kaamirooyin, kaamiradu waa wax caadi oo la isticmaalo. Dadkeena waa aragteen hadda dadka dukaamada haysta dhibka ugu badan ee qaban waa tuuga, soo maaha? Tuugo qoryasidata usoo gelaysa, wuxuu ka qaadanaa alaabtii meesha u taalay. Qofkii hadduu marka war qofkan si loo aqoonsado qofka idilaya ama idhacaya inaan kaamira meesha isaga xiraan rabaa, kaamira kuma xiran kartid. Marka tuuguu shirka leeyahay, nadaafadii kama shaqayn kartid, nal gurigaaga kuma xiran kartid.
Tani markii uu soo baxay in kaamirooyinka waxbasaasi ee CCTV-ga lagu magacaabo lagu xiray goobaha ganacsiga, waxaa dhacay goobo ganacsi oo lagu xiray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo inta badan soo gaaray khasaare burbur hantiyadeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku biirtay guddiga fulinta cimilada maaliyadeed ee adduunka, waxaana soo dhaweeyay ku biiritaanka guddigan oo ka kooban lix xubnood. Ka mid noqoshada guddiga ayaa la sheegay munaasabad wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Maqsuumi ay kaga qayb gashay Imaaraadka Carabta shir looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo caqabadaha xilligan ka jira dalka ee ku aadan helitaanka dhaqaalaha cimilada. Wasiiradda ayaa waxay iftiimisay caqabadaha adag ay Soomaaliya kala kulanto helidda dhaqaale ku filan cimilada, waxa ayna la wadaagtay qorshayaasha hiigsiga leh ee qaranka ee ku wajahan tijaabooyinka isbedel doonka.
Markan akhbaaraadka dibadda, halka warkaasi durnimaad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku naf waayay qarax ka dhashay miino wadada dhinaceeda la dhigay oo ku qarxay gaari nooca dadweynaha qaada ah oo marayay bartamaha dalka Maali. Warbaahinta dalka Maali ayaa sheegtay in afar ruux oo kale oo rakaab ah ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inay kooxaha gurmadka ay goobta ka qaadeen meydka laba ruux iyo afar kale oo dhaawac ah. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, hase ahaatee ururo hubeysan oo xiriir la leh ururka Alqaacida ayaa inta badan wadooyinka gobolkaasi minooyin ku aasa.
Ugu dambeyntiina daadad khasaare geystay ayaa kusoo rogmaday waqooyiga dalka Tanzaniya. Ugu yaraan 65 ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii daadad ka dhashay roob mahiigaan oo ka da-ay waqooyiga dalka Tanzaniya oo ku rogmaday magaaladii ay deganaayeen. Wararku waxa ay sheegayaan in inta badan ay dadkaasi geeriyoodeen, sidoo kalena kuwa kale soo samata bixiyey. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in deegaanka ay ka daabuleen dad badan oo halkaasi ku go-doonsanaa, islamar ahaantana ay geeyeen goobo loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Tanzania Qaasim ayaa sheegay in cabsi badan ay ka qabaan in dadka geeriyooday ay tirada intaasi kasii badan karto.
Guud ahaan warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.